Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Guurtida Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aadna soo boqoto, channelka like-ta iyo subscribe-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biirkaaguna oo noo sharaf haddaad nagu soo biirto. Marka aad baa idii salaamaya qof kastoo muuqaalkayga narkaba iyo qof kastoo arki doonaba. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal aan aada uga cajabay iyo sida kartida leh ee ay u hadlaysa gabadhaasi. Gabadha magaceeda waxaa la idhahdaa, waa lamaanihii hore ee kala tegey, Cabaas iyo Faisa. Waa lamaanaha halkan aad ka arkaysaan. Lamaanahaasi waxay noloshooda oo farxadoodii iyo reynreyntoodii iyo sidii ay noloshooda kusoo biloobeen iyo wixii oo dhan ayaa ay marka wada hadlayeen. Balse nolosha labada qof ee isguursada marba mid ayaa dan yaraa, oo macnihii labada qofba taajir maaha. Marka labadooduba waxay ahaayeen laba qof oo nolosha zero kasoo biloobay, oo weliba isku soo tacbay, oo weliba midba midka kale uu dhiirigelin jiray. Balse waxyaabaha iga yaabiya iyaga ma aha ee waa laba qof oo wareysanaya oo Loosina Jabra ah. Waa labada qof ee halkan idiga muuqda. Labada qof ayaa si karti leh u wareysanayay, laakiin iyaga karti bay ka hayd. Balse waxay iyadu ku dhaqmayso gabadha la wareysanaya waa Faa'iza. Iyadoo la wareysanaya ayaa ay si karti leh u hadlaysaa. Dumarkeena hadda joogay iyo dumarkii hore waxyaabo badan farqi weyn oo aada u weyn baa ku dhexeeya. Dumarkii hore hore loguma arki jirin iyagoo raggooda ku mashquulaya, iyagoo weliba dumarkii hore lama arki jirin iyagoo labada qof ee kala tagay ay ku dhex mashquuli jireen ama ay soo saari jireen ceebahooda si ay iyagu ugu helaan ama adigu wax alaale waxay ka helayaan aanay jirin. Dadka qaar baaba wax ka helee, laakiin iyagu wax alaale waxay ka helayaan aanay jirin. Live TikTok ay soo furanayaan, labadii qof mid ka mid ay u yeedhayaan, way wareysanayaan, wareysiyo khaldan bay ka qaadayaan, kaasoo weliba danaystayaal ay ku tilmaamayaan. Waxyaabaha aadka iga yaabiya ayay ka mid ahaayeen. Labadan qofi waa laba qof oo baraha bulshada ku midoobay in ay dadka fadeexadahooda faafiyaan ama marba qof magaranaysaa qaab saqajaannimoa ula dhaqmaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofka mu'minka oo qofka carabkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa laga magan galo. Marka kuwan carabkoodii baaba dadka leynaya, haddii lagu hawlo iman lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Iyagu u malayn maayaan in ay wax wanaagsan ama inay wax xun samaynayaan u malayn maayaan, balse inay wax wanaagsan oo dadka ugu wanaagsan inay samaynayaan bay isku haystaan. Anigu kolley canaanan maayo, canaanna xaq uguma lihi, balse wax aan ku leeyahay oo waana ah inaad waxyaabaha ka tugtoonaataan ood weliba dhaqankiina iyo habdhaqankiina aad wanaajisaan ayaa fiican. Qofka bini'aadanka waxyaabaha uu nooliyay waxa weeye waa inuu naftiisa isagu horumarin karo, nafta walaalkiina isaguna iska horumarin karo. Laakiin qofka kula soo degaya, badanka dadka la soo dega waa Soomaalida. Keena ugu caansan iminka Asad Xaajiyo baa ugu caansan, soo maa? Waa lagu dhegay. Labadan aan kuu sheegay mid ka mid ah ku dhegnaa oo ilaa wiigan, ilaa wiiggii hore, labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc u dambeeyeyba ku dhegnaa. Marka dadkeenii meelaha sare gaadhay baan ku dheganay, kuweyna halka hoose marayana maxaan ku sameyn? Dee waa inaan firjilib iyo jiqil iyo wax allaale wixii doona baan la dhacno. Taasunbaa dee noo bannaan, waayo haddaan Soomaali nahay iskuma ogolin inaan midba midka kale inaga hormaro. Inaan dunida dacladeeda aan la tartanno dadka jooga ma jeclin. Marka waxaan leeyahay qof kastoo cuqdad ku jirto, horta cuqdad iska saar. Siihaan labadan qof ee doonaya inay dadka xumaan iyo caqli yaraan ay u isticmaalaan, iyagoo doonaya inay ka caqli badan yihiin oo weliba maskax u isticmaalaya dadka, inaad weliba aad waxaa ka tugtoonaataan baa fiican. Dad badan ayaa asxaab leeyihiin oo ilaa iminka doonaya inay waxyaabaha la wadaan. Bal ila dhegeysta say u hadlayaan ay u wareysanayaan gabadha.
Faiza, fiiri, Cabaas wuxuu dhahay, mataqaanaa inuu soo fadhiisto, wuxuu dhahay guriga biyaha ka aruurin jirna anaga waxaas views naga ahayd ee ma degnin. Sax miya arrinkaas?
Gurigaasayta anaga anagoo guri qurux badan degi karno waxaa u degni gurigaasayta inaa anaga views ka helno, ma fahmino?
Sax.
Wuxuu sheegaya waa run, wiilkaasayta iska dhaafa. Ani madaxayaa lagu dhaaf, wiilkayga aabihiis waay ka qalay, ma fahmino? Ha caayinaha meel madaxayga ku dhaafa.
Haye macaani, ani waa ka lexday.
Horta markaa degto marka leexana saaranta ka leexana.
Saarana luuyay luuyay luuyay.
Dee ani wax inaa ogaadaa rawaana ogaada shuuway.
Luuyay luuyay, afkaan dheer isku qabo, Faa'ise garabkeeda soo istaag bite hayda xabiib.
Ani Faiza awalka horeba, ani Faiza walaashii iyo dadana waa walaashii, ma fahantay? Meel uga haraayo ma lahan.
Baabiga gabadhan mataqaanaa garab istaagno, Soomaali Maxamedey.
War waa maanta dhan weligay ma aqaan si loo hadlo. Aniga dhanka cayda mataqan barfiig ku ahaa, dhanka cayda xataa haddeer say wallaahi camalaa noqdo, ma fahamtay? Marka waxaad samaynaysaan gabadhan garabkeeda hala soo istaago. Faa'isa Dheemanay intaa noo saaran tahay madaxa ah. Waraa wiilka afka weyn le, gabadha cimaamad maa usoo dejisid aa kala kicinay.
Dee haddaa qaban qaadinaya hudo ada af dheer waa horbooyaysaa babababa. Ana meesha maxaa usoo galay? Gabadhan waxaa rabaa malig in la gaarsiiyo, cimaamadna loo qabto labadaba ere.
Anima hadal iga sugay.
Haa.
Dee cimaamadka u soo dhejinno, aa u kala kicinno.
Waad ila soo daawatay labadaa qof ee maskaxdoodu aada u gaabantay, balse wax aadka iga yaabiyey muuqaalka markaan dhegaysanayey ama aan duubayey ee muuqaalkaasi iga soo horbaxay, labadaa qof mid ka mid a isma odhanaya xataa waxyaabahan ku hadlayso ayaa wanaagsan ama xun. Adugu wax alaale waxa u arkaanba afkooda wixii uu ka soo baxaba iska soo saaraya. Horaa loo yidhi hadalka kaa soo baxaya waa inuu soo maro maskaxdaada, macnihii hadal walba inaad iska tidhaahdid maaha. Taas ayaa kula talinayaa. Laakiin inta yareen muuqaalka aadka uga cajabay ee weliba aadka ii soo jiitay ayaa ah inay Faa'isa waxaasoo dhan ay ka mamnuuc tahay oo ay ku leedahay odaygayga ama xaajigaygii hore ama carruurtayda aabbahood faraha ka qaada, iska nabadgeliya, aniga igu daaya. Macnihii eeg wanaaggu halkuu ka gaadhay. Marka waxaan leeyahay wanaaggiyo qofa ayuu Cabbaas furay. Marka Ilaahay taayatu ka khayr qabta ha siiyo. Kolley maalmahan baan arkayay isagoo mid ku dhegsanay, laakiin taa mid ka khayr qabta Ilaahay siiyo. Labada fanaan waa Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow oo magaalada Muqdisho iyagu u shitay ama ay u kala xidhantay. Laakiin dadka reer Muqdisho sidooduba hal qof ayay aada u taageeraan. Qofkay taageerana qaybta commentiga nagu qor. Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe kaa taageertid qaybta commentiga nagu qor, waana kaa war sugaynaa. Laba aroos oo weliba laba aroos oo qurux badan oo labadooduba ay joogaan, midba mid aroos ka tumayo. Labada aroos baan idiin soo dhigayaa. Bal Dayax Dalnuurshe la daawo arooska uu joogo ee sida quruxda badan loo duubayo ama sida quruxda badan lee uu uga ciyaarayo. Waad ila soo daawatay On The Building sidaa kartida leh ee uu ugu ciyaaray arooska ee uu ugu dabaaldegayo. Waxaad ila daawataa Khadar oo isaguna aroos kale isaguna gacantiisa ku shitay oo weliba noqday arooskaasi mid saameyn ku yeesha baraha bulshada, aadna dadka ay u soo jiiteen. Ila daawo isagana. Waad ila soo daawatay arooska quruxda iyo qaayaha leh ee isaguna shiday. Kolley horta gari laba nin kama qoslisay hore Soomaalidu ugu maahmaahday. Markaa dadkay daawanayaa qofunbay aada u taageeraan, qofkay taageeraan commentigaa ku qoraan.